Ina gaaray waa midan qiilba loo hayne. Khasaarina gaaray waa midan qiilba loo hayne. Haashi kharajiye yeen daa u dirin iyo qaar kaloo badan, iyo qaar kaloo badan, kaloo badan.
Cumar Xaashi
Kharajiye
waaye
u diri
iyo qaar
Allahu akbar.
Iyo qaar
Kaloo badan. Allahu akbar. Qalqalnagube inaa cadow qorta laga gooyaye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Fadlan, fadlan, share gareeya, share gareeya, share gareeya. Away dadkii Soomaaliyeed? Xaggee aadeen? Miyaad dhammaateen? War miyaad dhammaateen? Weli waa noolnahay, weli waa noolnahay, wayna ku guulaysanaynaa. Ciyaal weerada iyo argagixisada aarsidoonka, ciyaal weerada iyo argagixisada aarsidoonka waynu ka guulaysanaynaa. Laa takhaafuu, laa takhaafuu, laa takhaafuu. Share gareeya, ha baqina, ha baqina, share gareeya. Wallahi waa guulaysanaynaa, wallahi waa faraxsannahay. Intaa markaan ka gudbo, dirba waa taa Baydhabo bilig ka tiri, dirba waa taa Hargeysa bilig ka tiri, dirba waa taa Beledweyne bilig ka tiri. Saraakiisha ciidamada Itoobiya ee aan dariska nahay ayaa si toos ah u soo galay dalka Soomaaliya, kulan la yeeshay madaxweynaha Koonfur Galbeed si ay iskaga kaashadaan argagixisada dalka Soomaaliya qabsatay iyo kooxaha ciyaal weerada qabiilaysan ee Hawiye Action Group ee duulaanka kuwa Geeska Afrika iyo Itoobiya. Maanta waxaa tegay taliyaha guud ee ciidamada militariga Itoobiya. Sidoo kale waxaa tegay taliyaha guud ee ciidamada Liyu Booliska ee booliiska gaarka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta magaalada Baydhabo tegay, si waxaana loo soo dhoweeyey si aan caadi ahayn. Waxay halkaas kulamo kula qaateen madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale saraakiisha dowladda Itoobiya iyo ciidamadoodaba waxay xiriira toosan la yeesheen beelaha degan ama ku tirsan xaduud beenaadka ama xaduudda Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexayso, si ay iskaga kaashadaan argagixisada dalka Soomaaliya qabsatay, si aysan ugu soo gudbin Itoobiya, ayagana u waxyeeleen. Dalka Soomaaliya meel wanaagsan buu xaaladiisa maraysaa. Dad baa nool, weli waa nool nahay, waan ka adkaanaynaa, waan ka guulaysanaynaa, waan la dagaalamaynaa. Argagixiso aan Ilaahay aqoon oo aan dad iyo dalba aqoon oggolaan mayno, oggolaan mayno, yeeli mayno. U diyaar garooba in laga hortago. Waxaan rabaa inaan idiin sheego Mahad Salaad oo qaraabala ah Mahad Karatay inuu u hanjabay xildhibaanadii kudladii Koonfur Galbeed ee diidanaa dulmiga iyo dhibaatada lagu sameeyey maamulkooda iyo duulaanka lagu yahay dowladdooda, laguna xaqiray awood qaybsigii dowladda Soomaaliya, wasiiradii ay lahaayeen loo diiday, ayaa hanjabaad Uu u jeediyey ninka la yidhaahdo Mahad Salaad oo ay qaraabo yihiin Mahad Karate, lana shaqeeyo Al-Shabaab. Waa kugu soo celinaya, mas-uul, live aan ku jira, adoo raalli ah.
Right.
Marka sidaa la adligeed xaaladdu meel wanaagsan bay maraysaa. Xildhibaanaduna waxay yidhaahaan, haddaad adigu wax disho Mahadow, Ilaahay muxuu dilayaa? Waxaa sidoo kale la qorsheeyey ee kooxaha argagixisada ee fillada fadhiyo, ee maafiyada ah, ee filla faasid fadhiyo, ay qorsheeyeen shan nin oo cilqabayaal ah oo uu Roobow, ninka la yidhaahdo maxay ahayd, Roobow ka mid yahay, uu u diiday Lafta Gareen inay ku matalaan xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose. Waxaa ka mid ah Ilyaas, ninka la yidhaahdo ee iskale idaacadda Arlaada, oo ahaa senatar hore, kana tirsanaa xisbiga Hamilo Quran ee Sheekh Shariif, wadaadka weyne argagixisada ah oo cilqab ah. Sidoo kale Xuseen oo ah agaasimaha madaxtooyada, awalna ahaa maxay ahayto, muxuu ahaa, senator loona diiday xilkaasi, oo ka dhashay beesha Hadame Likise. Sidoo kale waxaa ka mid ah wadaadka argagixisada ah ee Sheekh Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur, oo asaguna ah dembiile dadka Soomaaliyeed dembi ka galay, una qalmin inuu ummadda sharafta leh ee gobta ah ee reer Koonfur Galbeed uu hogaamiyey. Ragga ayaga ah ee sidoo kale waxaa ka mid ah madaxaana furan Bambatuur Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo magaciisa afgarashadu iyo Jaamac al Bambatuur al Isqarxis, oo ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, ayaa asaguna loo xilsaaray in Koonfur Galbeed uu weerar ku qaado. Libax nin gale og, nin galladan og. Cabdicasiis albaabadu xirtay, iridadu ka xirtay idaacadee, maxay ahayto, dhammaan waxaa xayraad lagu soo rogay diyaaradihii u kala gooshayay magaalada Muqdisho in ay soo sheegaan marka ay soo baxayaan iyo qofka ay soo qaadayaan. Lamana soo qaadi karo degaanka geyiga Koonfur Galbeed ee xorta ah. Mamnuuc buu ka yahay qof argagixiso ah in la keeno. Waa saaraya block, isug, block waa saaraya, ha ibiqin. Qof argagixiso ah ee Faisal Toronto waa saaraya, Faisal Toronto waa saaraya, isug. Ninka adaga aad ii sheegtay in qof argagixiso ah geyiga Koonfur Galbeed ee xorta ah uu cagaha soo dhigo waa laga mamnuucay. Dagaal baa dalka Soomaaliya ka dilaacay ee kooxda argagixisada ah in ay dadka Soomaaliyeed dagaal colaad gelisay doonaysaa. Ma xishoonayso, diin ma haysato, iimaan ma haysato, sharaf ma lahan. Waa lagu dulmiyey ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan Soomaali u sheego, ninkan waa afduwan yahay, beesha Habargidir buu afduwan yahay. Abgaal waxba ma haystaan, waa dad masaakiin ah. Ninkani Habargidir buu afduwan yahay, xilalkoodna Habargidir buu ku taxay. Xilalka Habargidir ay hayaan bal eega, akhriya, ilaa wasiir ilaa iyo ergeyga gaarka ah. 30 xildhibaan bay, 30 xilal bay dowladdani ka marayaan, beesha Habargidir ayay ka marayaan, halka beelihii Hawiyoo ka dhan, Hawiyoo dhan lagu dulmiyey, beelihii Soomaaliyeed lagu dulmiyey, xaquuqdooda lagu qaatay. Arrintan arrin la dhowran kara ma ahan, arrin la ogolaanaya ma ahan, arrin la yeelayana ma ahan. Waa in dhammaanteen aan u istaagnaa inaan ka hor tagno lanana dagaalanaa dulmiga, si aan u helno Soomaali wanaagsan oo cadaalad wax ku qaybsato oo nabad ah. Saan u helno waa inaan la dagaalanaa mooryaantan filla faasid fadhido ee maamulkan iyo nidaamkan faasidka ah ee argagixisada ah, inaan la dagaalanno wey. Qof walbow, qof walbow, ka kac fadhiga. Reer Koonfur Galbeed, diyaar garooba. Reer Koonfur Galbeed, taageera maamulkiina. Reer Koonfur Galbeed, diyaar garooba. Wax Xamar ka soo socda male. Madaxaana furan TikTok iyo isqarxin iyo Mansuur iyo Elyaas iyo Xuseen, raggaasaa inkaga soo socdo, duulaan bayna ku soo yihiin, iska celiya. Maamulkii Hirshabeelle waa kala go'ay. Hirshabeelle wax la yidhahda maanta laga bilaabo ma jirto. Hiiraan State waxay xiriir toosa la yeelatay oo xiriir toosa la yeelatay oo dana iyadoo u danaynayso dadkeeda iyo degaankeeda xasiloonidooda ka shaqaynaysa, waxay xiriir la yeelatay dowladda aan saaxiibka nahay ee Etoobiya. Si toosa ayay Addis Ababo xiriir ula yeelatay. Ciidamo fara badan baa loo tababaraya, xaduuddeeday xiranaysaa, way xirsi xiranaysaa. Sidoo kale gobollada Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose ayaguna waa xirsi xirteen. Gobollada Jubbooyinka ayaguna waa xirsi xiranaya, insha Allahu, waana laga saaraya maafiyada magaalada Kismaayo fadhido ee argagixisada geed fadhiga u ah, ee hogaamiyaha musqusha ku jabay ee Axmed Madoobe, ee sakaraadka ah, ee Abudabay sakaraadka ku ah, Ilaahay kama soo kiciye, daalimka ah. Ayagana insha Allahu gacan bilaa lagu qaban doonaa. Dalka Soomaaliyeed maanta meeshaan rabnaa roob lagu da'ay. Xasan gacantiisu isku dilay, Habar Shiish baa ku dhimatay, waa u dhammaatay, wax rajo uu leeyahay ma lahan. Hadday marka dowladnimadii ay qabiil inta boobaan dadka ay cuni karaan xaquuqdoodii, waan arkaynaa. Haddaa xildhibaanada u hanjabi kartid.
Argagixisaa tahay, dil, dil qofkaad dili kartid, dil qofkaad dili kartid. Bahasalaadow, qofka aad dili kartid dil. Waxaad xabad ku dhufan karta ku dhufo. Dimuqraadiyad ha mataqaanaa ha ixtiraamin, dowladnimo ha ixtiraamin, xildhibaanada u hanjab, ciddaa doonta samey, waa layska kaa dhicinayaa adiga iyo waxaa wadato. Waxaan sidoo kale odayaasha iyo ciidamada qalabka sido ee Soomaaliyeed, ee ciidamada qalabka sida ee gobolka Gada, daraawiishta gobolka Gada ku sugan, waxaan ayagana ku wargelinaynaa in ay ayaguna diyaaradaha iska xidhaan oo aysan soo booqan Villa Fasid, kooxda maafiyada ee argagixisada ee faasidiinta ah ee argagixisada ee ciyaal weerada, in aysan ayaguna soo booqan, ay ka xirxirtaan ayaa ayagana ku wargelinaya. Puntland ayadana dhawaaq baa laga sugayaa wanaagsan. Dalku halkaasuu maraya, meel wanaagsan baan xaaladda gaarsiinay, meel wanaagsan bay xaaladdu soo gaartay. Kuwan ayaga mucaarad iskugu filan, ayaga gacantooda isku dilayo. Annaga habeen iyo maalin dagaal baan ku jirnaa. Waxaan ku baaqaynaa oon u baaqaynaa shacbiga Soomaaliyeed, shacbiga Soomaaliyeed, in Masar baa laynka iibsaday. Jaajuuska basaaska Masaarida ee Maha Salaad baa idin iibsaday. Hadduu ina iibsan kari, haddii kale waan arkaynaa. Dagaal baan diyaar u nahay aan dalkeenna ku difaacanayno, kulana dagaalamayna argagixisada Al-Shabaab iyo ciyaal weerada maafiyada ah ee Hawiye Action Group aynu kula dagaalamaynaan abuuraynaa. Dagaalkaasaan diyaar u nahay, isma dhiibayno ilaa uu qofka u dambeeya naga dhinto, isdhiibi mayno. Waxaan garabka ku qabanaynaa dowladda Etoobiya oo aan walaalaha nahay, ee aan dariska nahay, ee duulaanka lagu qaaday, ee dadkeedii iyo cirdigeedii iyo degaankeedii lagu xadgudbay. Garabkeedaan nahay, garabkeedaan nahay. Dalkii diintii waa lagu xadgudbay, dhaqankii waa lagu xadgudbay, awood qaybsigii waa lagu xadgudbay. Wax inoo haray oo noola hambeeya ma jiraan maanta. Maanta diinteennii ayaa laga dhigay diin argagixiso, diinteenniiba waxaa laga dhigay diin wahaabiyo. Away culamaa u diinka Ahlusunna Waljamaaca? War Sheekh Umul, ma qabiil baad ku ceyrsanayseen? Xaggeed aadeen? Xaggeed aadeen? Maxaad u dagaalamayseen? Awa diinta aad lahaydeen? Awa madhabtii Ahlusunna Waljamaaca ay Soomaali lahayd ee aan ku soo caanamaalnay? Maanta diinteennii waxaa laga dhigay diin argagixiso oo wahaabi ah oo ina Cabdiwahaab ka timid oo aan raalli laga ahayn, ummadda Soomaaliyeedna u qalmin. Waxaa jiradaha caalamiga ah sida Aljazeera, Reuters, CNA, Washington Post lagu soo qoray, lagu caddeeyey Soomaaliya inay wasaaradda diinta iyo awqaafta u dhiibtay gacanku dhiigle, arxanlaawe, dadcune, qarxiye, dilaa, Roobow Cali Abumansuur. Laa xawla walaa quwata. Waxaa la inhaanaystay diintii Islaamka, waxaa la inhaanaystay diintii Islaamka, waxaa la inhaanaystay wax walba oo lahayn, waxaa la inhaanaystay wax kasta. Maanta ninka Fiqi kuu keenay, Fiqi oo ciyaal weeraa kuu keenay, Fiqi oo ciyaal weeraha maanta ninka kuu keenay, wallowsan ma ninkaas abaal iyo weji kuu gelin. Soomaali waxaan leeyahay, Fiqi shalayta wuxuu ku faanayay oo bannaanka ku taagnaa waa ninka shalay dagaalkii Gurceel abuuray ee ay ku dhinteen 300 oo qof, 100,000 oo shacabana ay ku barakaceen, malaayiin hanti ummad ay leedahay Soomaaliyeedna ay ku burburtay, ee Ahlu Sunna ku soo hogaamiyey magaalada Gurceel, dowladdii Ahlu Sunna isku diray ayuu ahaa Fiqi. Fiqi wuxuu ahaa kii dayaxtuurka la taagnaa ee xashafka garaacanayay ee qabyaaladda ku habarwacanayay. Maanta wasiirkii arrimaha gudaha ka dhigtay dib u heshiisiin, madaalin baa madaha dad kale. Xasan Gurguurtow, Xasan Dhiiqow, Xasan Diinlaawow, Xasan Maxbiisow, Xasan Qaa'inow, ma adaa dad kale? Xasanow, ma adaana samaystay? Ma adaana samaystay? Ma adaana le? Ilaahay baana le. Xasanow, waa iska kaa dhicinaynaa, waa lagula dagaalamaya. Dhiiqaa tahay qurmoon oo aan oo qaa'inu waddan ah oo adilaawo ah, waa la iska kaa dhicinaya. Xasan Dhiiqow, lagaa ogolaan maaya inaad saakayta annaga Fiqina horkeento. Gobol ka mida gobollada annaga ka soo jeedna Fiqi ma imaan karo, ma soo istaagi karo, ma tegi karo, ma imaan karo, ma imaan karo Fiqi. Fiqi ma imaan karo, Fiqi ma soo istaagi karo dalka. Meel annagu aan ka talina, goobo aan ka talina ma imaan karo Fiqi. Goob ummad Soomaaliyeed leedahna ma imaan karo, wasiirna uma aqoonsanin. Dowladdanna waxaa weeye xukuumadda argagixisada iyo ciyaal weeraha, ciyaal weerada iyo argagixisada aarsi doonka. Waa inaad mabda'a nala qaadataan. Dagaal baynu diyaar u nahay, dagaal baynu diyaar u nahay aan kaga soo horjeedno mooryaanta, ciyaal weerada, argagixisada, aarsi doonka. Xildhibaanada Soomaaliyeed ee kudlada NUSA, ee xildhibaanada Koonfur Galbeed, kuwii nabad iyo nolol, diida, diida, diida. Haddaad ragtiin hal dilo, lacag laaluusha qaadanina, dalka badbaadiya, ku celiya, ku celiya Xamse, Xamse, Xamse dhibanaha Mahad Salaad baa dharbaaxay Xamse. Mahad Salaad baa dharbaaxay. Kursigii 4.5-ka Daarood waa lagu haystaa. Mahad Salaad baa dharbaaxa kaga soo gooy. Ilaahay baan idinku dhaariy, wax nagu dhacay ilhaalaa firiyo. Mahad Salaad baa ra'iisul wasaarihii Daarood dharbaaxayo. Mahad Salaad baa wasiiradii soo qorayo. Mareexaan waxaa la siiyey wasiir hoos tago ninka la yidhaahdo Mahad Salaad oo doodisho keenay. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed ha la badbaadiyo dalka. Dalka meel adag bay xaaladiisu maraysaa. Wasiirka Mareexaan waxaa la hoosgeeyey Mahad Salaad buu u shaqaynayaa. Dhulbahanta waa la bahdilay, Bartira wasiir lama siin. Daaroodka kale waa bahdilan yahay, cid lagala tashada male. Lafta Garan duulaan baa lagu yahay, Mareexaan duulaan baa lagu yahay, Xawaado duulaan baa lagu yahay, beelaha kale ee degan xaduudda duulaan baa lagu yahay. Dhammaanteen garabka aan ku qabanno Etoobiya si aan dalka uga saarno argagixisada caalamiga. Etoobiya abaal bay nagu leedahay, Etoobiya abaal bay nagu leedahay, wayna garab taagan tahay. Waxay noo garab taagnayd inaan iska dhicina hadday ayada ahayn dalkeenni argagixisaa qabsan lahayd. Dib u xorayntii gobollada Soomaaliya iyadaa ka qayb qaadatay. Dib u xorayntii dowlad nooma xorayn, AMISOM kale nooma xorayn, Amerikaan nooma xorayn. Xudur ayadaa xoraysay, Beledweyne ayadaa xoraysay, Baydhaba ayadaa xoraysay, gobolka Gada ayadaa xoraysay. Dadka noocaasaa dhiiggooda noo horay inaan maanta dalkeenni looga duulo oo Masaari oo waxba nagu darsan aan annaga wiilal hiraab a naga gataan, ma aqbalayno, mana yeelin, mana ogolaanayno. Dhammaantiin, dhammaantiin ha loo istaaga dalka in la badbaadiyo, lagana difaaca mooryaan dalka qabsatay. Soomaaliyey, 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 ha la istaago, ha la istaago, ha la sara kaco. Wax dambe oo inoo haray oon daawanaynaa ma jiraan. Mooryaantan dalka qabsatay iyo argagixisada aarsidoonka ee kooxda maafiyada ah waa inaan isku meel uga soo wada jeesannaa. Beelaha Direedow, waad u jeedaan geesigiinna waa la cunay. Mahad Karata iyo Mahad Salaad baa dilay si gobolka Shabeellada Hoose loo qabsado. Haaf Waafow ninka ka hor taagnaa buu ahaa. Diray, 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 safka dagaalka la dagaalanka argagixisada kusoo bir. Raxweyn waa indho horay taagan tahay, Mareexan indho hore u taagan yahay, Xawaadle indho hore u taagan yahay, Habargeedta Xalaasha indho horey taagan tahay, Majeerteenka indho hore u taagan yahay, si dalka looga saaro argagixisada. Culamaau Ahlu Sunna Waljamaaca, culamaau Ahlu Sunna Waljamaaca, ma qabeelad baad aad gasheen? Ma Hawiye Action Group baad ku biirteen? War diinta maanta difaac u baahan tahay u hiliye, war diinta maanta difaac u baahan tahay u hiliye. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.